Yidhaahdaa inkastoo loo baaqo oo loo sheego barwaaqo, dad bay meelo bugtaa. Gacankii barakaysna ayaa dhihi jiray, maba doonayaan dawlad inaan ahno. Marka ugu horraysa waxaan u mahad celinayaa Allah subxana wa tacaala ah oo naga hadal siiyey oo maanta bishaan Ramadaan halkaa isugu kayna keenay, annagoo dad Soomaaliyeed ah oo dalkooda joogo xura oo taageeraya dastuurkooda in la ansixiyo insha Allahu. Waxaan marka u mahad celinaynaa, Ilaahay baa mahad iskale, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo baarlamaanka. Waxaannu leenahay looma dhamma, looma dhammo. Waxaa ku hadaafi jiray rag tegey oo aakhiro jira ayaa bilaabay, waana ku tageen. Waxaan leenahay kuwa maanta dhahaya looma dhama ka joogaan leenahay. Waannu soo jeednaa, cidnaba laga yeelma. Dalka madaxweynaha waxaa kaa Xasan Sheikh, ra'iisul wasaaraha waxaa kaa Xamsa. Waxaan leenahay garabkooda Allah galo, waannu u ducoohaynaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in dhibaatada Ilaahay horta naga saaro, oonka iyo oraxda Ilaahay naga saaro, dhibaatada aan isku qabsayna, cadownimada aan isku qabna Ilahay naga saaro. Dadka Soomaaliyeed dad isjecel inay noqdaan.